Maalin dhaweyto laakiin Calow far baa ii taagan.
Haye.
Maalin dhaweyto waxa ay soo gaadhay in lagu xidhay.
Aniga?
Haa.
Haye.
In lagu xidhay baa ay soo gaadhay. Markaan ku soo wacayna waxaad igu tidhi cidna ima xidhin. See wuxuu jiraa? Maxay ku timid sheekadaas?
Niyahow, waxaa dhacday 3 maalin ka hor ayaa wiil yaroon adeero ahay ayaa subaxdii markay 8 subaxnimadeedana quraacanaya bay soo wacay. Xalay oo kale uu marka Wajaale joogay, tagaasidan Beder buu u shaqeeyaa, gaari buu wadaa. Kolka waxay igu yidhi, "Abu, nin baan meesha magaalada Gobyarey baa nin baan gaariga ku dhuftay," buu yidhi, waddada asigoo go'is leh. Marka shilkaasaa dhacay, ninkiina waa yaallaa, buu yidhi, maxaan sameeyaa? Marka waxaan ku wuri, bal isug. Waan wacay, waxaan ku wuri, ma soo qaadi kartaa? Marka wiilku uu yar, maadaama nin dhalinyaro yar uu yahay, dhiiggii iyo wixiina ninkii dhaawac badan gaadhay.
Yar argaxay.
Uu yar marka ayada uu yar argaxay, inkastoo nin aad geesi u ahaa. Marka waxaan ku wuri, waxaan raadinay, waxaan wici baan ku wuri booliska. Markuu arrintaa ii sheegay, waxaan ku wuri booliskaan wici, ayagaan wargelinayaa ama amniga si ay kuugu imaadaan. Markaan taleefonka ka dhigay ayaa waxaan damcay inaan wuu igu soo celiyey. Markaasu wuxuu yidhi, "Aabo, ninka dhaftoy ku jirtaaye ee ambulance baa ficnaan lahayd, maadaama uu lugtiisii ay kala baxday in lasoo qaado."
Si fiican.
Waxaan idhi marka isug, ambulance baan marka yar raaraadiyey, waan arki waayey marka telefoon.
Si fiican.
Ambulance iyo wixii waan qoladan dhakhtarkana teleefoonadoodii maan haynin. Waxaan soo qoray marka si deg deg aan u helo caawimaad deg dega. Miidiyagu qoloba say u isticmaasho wey. Anu waxaan u arkaa dhankiisa faa'iidadaan arkaa.
Si fiican.
Laakiin qolana waxay arkaan xumaantiis.
Xagga negativeka.
Negativekay ku isticmaalaan. Waxaan soo qoray marka qofkii garanaya ambulance deg dega ama nambarkeeda ama meesha laga heli karaa, waxa ayaan u baahanayay xiriirkooda. Waxaa Gobyare ka dhacay shil deg dega, sidaa daraaddeed ambulance aan u baahana informationkaas.
Si fiican.
Informationkii marka waxaa dhacday taleefanadii dadkii meesha ka shaqeynaya, dhalinyarada emergenciyada isbitaalada, ambulance nambarkeedi maalintaa maan aqoonin. Haddaan uga faa'iidaya dhalinyarta deegaanka iyo dadka ummadda deegaanka Soo maaha?
Anaaban aqooninba.
Nambarka gaaban ee ambulanctu waa 9551 wey.
9551.
Haa.
Waa gartay.
Anaa la ii soo diray 9551.
Si fiican.
Waan xafiday. Marka taleefano badan oo isgaarsiinta ayaa la ii soo diray nambarada gaagan. Marka waan wacwacay, waan wacay. Markay wiilashii shaqaalihii igu dhaheen xalay baan shaqadii ku jirno, waan ka baxnay oo raadin kala gashay. Maareeyaha, maareeye ku-xigeenka hadda shirkadahan wakaaladahan la isku daray, Mahad Cabdi Dhubad, oo noo family nahay, adeer ahay baa wuxuu wacay show markiiba isagana wasiir ku-xigeenka.
Si fiican.
Maxamed Ayaale yuu wacay. Anu markiiba markaan yararki waayey wiilkii baan ku celiy, waxaan ku wuri, soo naftu kuma jirtaa? Dadkaad haysinta, dadkaad wadintaad dhigto, soo qaad isaga, soo xambaar.
Aduu la soo carar.
La soo carar. Wuu soo qaaday marka, wuu la soo cararay. Marka intaanadii markaan suucanay shirkadii iyo wixii iyo ambalaasi waa la diray, baa la Gobyarey baa waxaa lala hadlay Haroore Ismiya buu la hadlay ninka la yidhaahdo wasiir ku-xigeenku. Markii lala hadlay already wuuba soo dhaafay, wuxuu soo marahayeyba caanaha geela.
Si fiican.
Marka arrintii markay dhacday oo dhakhtarka tegey, wiilkiina uu igu keenay ninkii oo dhaawaca meeshii isbitaalka referralka.
Si fiican.
Waa la dhigay. Markaan arkay de in ninkii baahidii aan u baahnayn ay Meesha ka baxday, qoraalkii de in fariimo la iisoo qoro fara badan iyo waxbaa markaa ma intarayn.
ay meesha ka baxday.
Sidaa daraaddeed marka waan ka saaray qoraalkii.
Waa tirtirtay.
Anaa tirtiray. Marka rag saaxiibaday ah oonaan hadda magac dhabayn oo Maraykanka jooga ayaa show waxay raadeen screenshot iyo waxay dhaheen Cali ambulance buu raadiyey oo ambalaastii campaignay ku jirtaay oo madaxdii baa la tagtay oo wuxuu la diidayaa sideed ambulance u raadinaysaa oo qaar xitaa waxay soo qoreen ayagoo personal u ataagaya madaxweynaha. Madaxweynahay dawooyin u qaaday oo waa sidan oo hadda waxaan de meesha ku jirin. Sidaa daraaddeed dad cunfi warxumo tashiil Cunfi ah ayaa meeshii ka dilaacay.
Warxumo tashiil iyo isku dhufasho.
Anu markaa waxaan ku mashquulsanaa emergencygii, ninkii dawadiisii, dhig joojintii.
Hawl baaba kuu taallay.
Hawl baa ii taallay, lafihiisii, dhakhtar Carays la hadal, dhakhtar hebel la hadal, referralkii baan dhex orday. Adigu maray galabtii tahay oo showga magaaladu way qasan tahay, fiidkii unbaa la isoo waco, laigu yiri Mada xidhnayn.
Mada xidhnayn.
Maxaa xadhiga sheegaysa? Dhakhtar baaba joogaaye. Maadan lagu xidhin ma waraga tagaan ku dhawaad waalintiini. Waan iska seexday habeenkii markaan xilli dambe ka soo baxay dhakhtarkii, waan iska seexday. Salaadii subax baa rag saaxiibada oo reer Maraykana isoo waceen, nin Xayi la yidhaahdiyo, Sadaam Jaamac Qararaf iyo Nashaf la yidhahdo, Nuur Caraali iyo Maxamed Saleebaan, rag baa isoo qalalalow taleefonkii. War waa maxay? Salaaddii markaan tukaday baan ku celiyey Xayi ugu riyo, Xayi maxaa dhacayo? Xayi Sweden baan isla joogay, reer Sweden ba. War maxaa dhacayo? Waxaa lasoo qoray baa leeyahay ninka xalay baa loo dhacay, waa la dilay.
Boostigiisi waa laga tirtiray.
Boostigii waa laga tirtiray, xabsi buu ku jiraa.
Waa dilan yahay ninkii. Haye. Marka sawirkaagii iyo kii gafeedhaa lasoo dhigay baa la Facebook meel walba oo lasgarab saaray, waxaa leeyahay ninkaa ninkii dilay. Marka salaadii markaan tukaday, xoogaa joogay, waan iskaga noqday hurdadeedii. Barqinkii markaan quraacday bay haddana xaalad sidii kasii daran tahay aan arkay. Facebook baan galay, website-yaa soo qaadanayaba raggii mooyaane, website kale yaa soo qorqoray arrintii. Marka waan ka jawaabay, waxaan idhi arrintan meesha lagu soo qoray dad badan oo dadka meerka waxaan ka hadlayay. Marka ereygan kusoo qoray wuxuu ahaa dad badan oo sheeganaya u nixid sheegasho ah ayaa meelo badan igala soo xidhiidhaya. Marka waxaan u waday dadkan Facebook wax kusoo qoraya dee u nixid sheegasho khaldan weeye oo aan meesha ku jirin. Ayagoo hadday run tahay dee sida raggan oo kale intay kusoo wacaan ayay ku odhan Ha ku xaqiijin lahaayeen.
Ku xaqiijin lahaayeen.
Laakiin dee waxay ka dhex arkeen, maadaama dowladduna hadda ay ku jirto campaign, inay ku dhex carqaladeeyaan una ninkan aan magaciisu weyn yahay ee aan ku yar maaragtay ayay u sameeyeen.
Views Waa sidaas. Waana.